Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedeeda ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato arrimo aad u layaab badan iyo wixii ka dhacay markaa magaaladii Muqdisho oo ceeb iyo fashil iyo wax markaa aan la qaadan karin ay dhacday magaaladii Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya, iyo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo markaa ayaga lagu dilay magaaladii Muqdisho, meydkoodii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu xeebahoodii markaa iska baashaalay ku raaxaysanaya ayaa waxaa dhacday Abiy Axmed oramkii xumaa markaa in loo dila dartood wiilashaas. Sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno oo ah Xasan Gurguurte, Xasan Madharge, oo markaa dhulkii Soomaaliyeed iyo xeebtii Soomaaliyeed isagu markaa beec ka dhigay, oo Abiy Axmedna markaa kula heshiiyey in uu ka iibiyo ama uu ka gado. Intaa keliya kuma ekaanay, waxaa dhacday haddaba Xasan Madharge iyo kuwa ayagu taageera ee ama qabiilha ku taageeraan ama xumaanaha ku taageeraan, Soomaalinimada magaceeda ku qaraabanayay oo beenta sheegayay oo adduunka beenta ka dhaadhicinayay, waxaa cad in koox maafiya ah markaa ay yihiin oo dadkana markaa in ay maran habaabiyaan ku shaqaysanayay, nacaybna u qabay gebi ahaanba beesha reer Somaliland iyo shicibka kasoo jeeda ee deegaanka u ah, ama beeshii Isaaqba markaa iyagu nacayb u qabay, oo Xasan Gurguurte inuu beeshii Isaaq nacayb u qabo iyo dadka markaa iyagu ku taageeraya qabiil ahaanta iyo waxaasoo dhanba in ay nacayb u qabaan ay ka caddahay. Waxyaabo badan oo caddayna ayaynu kusoo qaadanaynaa. Gabar ayaa maalintii doraad magaaladii Muqdisho lagu dulminayay, lagu caayay, weerar lagu soo qaaday, la leeyahay Etoobiyaan ayaa ay jeceshahay ama Etoobiya ayaanu idinka jecelnahay ayay gabadhaasi kusoo heystay, nacayb iyo xumaan iyadoo markaa meesha la keenay. Waxaa ka horreysay dadka beesha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda ay aflagaadoodeen oy caayeen beesha Soomaaliyeed iyo dowladooda ama maamulkooda iyo madaxweynahooda ee Koonfur Galbeed ee uu Lafta Gareen markaa madaxweynaha u yahay. Iyo maalintii markaa lagu haystay ciidamo Etoobiyaana ayaa dadkii shir u qabtay ama ay soo dhoweeyeen oo gobolkoodii jooga, oo xumaan badan ay ka dhacday. Waxaa dhacday maalintaas dad Xasan Sheekh Maxamuud markaa isku qabiil yihiin inta ay barihii bulshada soo istaageen ama warbaahintii markaa laga soo daayay wararkoodii inay caytameen oo beeshii Raxan Weyn nasabiyadii Soomaaliyeed laga saaray, oo odayaashii markaa ama kuwa dhaqan ha ahaadaan ama Sheekh Cali Wajiis oo kale oo markaa ah nin isagu markaa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayb ka soo jeedaan, aduu beesha Raxan Weyn ee Koonfur Galbeed, siyaasi ha dhihin, nin wadaada ha dhihin, nin siyaasi ha dhihin, iyo shacabkii Muqdishoba heer xitaa waxaa la gaaray markaas inta la caayo la dhaho magaaladii Muqdisho dhexdeeda ha lagu laayo, waa dad Etoobiyaana ee Soomaali maahane. Haddaba hawsha intaa kaliya kuma ekaanaysa. Waxaan rabnaa dhinaca kale marka aynu u gudubno iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo maamul goboleedkiisii. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu isaguna sheegay oo uu dhahay: "Waxaan farxadda la qaybsanayaa," ayuu dhahay madaxweyne Lafta Gareen, "walaalaheen aan dariskay walaalka nahay guusha dagaalkii Adwa oo ah waqti markaa ilaa iyo 120 sano jirsadayba." Lafta Gareen ayaa yiri asagoo ay markaa askarta dowladda Etoobiya gadaal ka taagan tahay iyo horey iyo dhinac walbaba, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorashaan qabanayaa, dal iyo dad toona ma hayee, ma ciidanka shisheeyuu markaa sanduuq u dhiganaya? Waa Lafta Gareen ninkaasaa dhahaya. Soomaaliya maanta xor ma aha, mana sheegan karto xornimo inta ciidan shisheeye iyo argagixiso isku haystaan dhulkii Soomaaliyeed. Intaas waa runtiisa oo been maaha. Dalku hogaamiye vision leh oo aan jeebka buxso ku mashquulayn, bulshada garaadkeeda ise oo wadaniyad abuura ayay u baahan tahay. Etoobiya dalkeenna ha ku dabaaldegto ama safaaradaheeda ha ku dabaaldegto, laakiin caasimadda Soomaaliyeed inay dabaabaad ku dhex marto oo markaa ay xusto guul dagaal oo ayada u gaar ah waa qalad, caalamkana kama dhacdo, saaxiibtinimadu sidaa ma aha. Waa Lafta Gareen ayaa dhahay, isaga oo markaa dowladdii Xasan Gurguurta iyo maamulkeediiba markaa runta u sheegaya, oo aynu ognahay tii ayaantii dhoweyd markaa ka dhacday magaaladii Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya qaabkii uu markaa usoo dhoweeyey oo uu dhulkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya gacanta ugu geliyey ninkii Abiy Axmed ahaa ee oramka ahaa. Haddaba Lafta Gareen oo markaa ciidamadii isagu deegaankiisa ama maamul goboleedkiisa joogay ee kasoo jeeda Etoobiya isaga laftigiisu u ogolaaday inay dabaaldegoodii markaa meesha ku sameeyaan. Labadii dhinacba horta ceeb xun iyo ceeb weyn ayaa meeshii taalla, balse waa ay sii kala darayn oo tan Xasan Gurguurte ayaa ceeb badan, maadaama oo caasimadii Soomaaliya iyo dowladdii federaalkaba isagu madaxweynihi u yahay, caasimadiina ay deegaan u tahay. Waxaa marka aan rabnaa inaynu kusoo qaadanno oo ceebtan iyo fashilkan iyo aqoon darrada ama jahliga dadkii Soomaaliyeed haysta uu inooga warramo oo war markaas uu inaga siiya ama akhbaar buuxda.
Waa Suldaan Dubad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed oo markaa isaguna kasoo jeeda reer Somaliland, balse nin Soomaaliyeed ah oo Soomaalinimadii iyo midnimadii ay ku weyn tahay. Waxa uu Suldaan Dubad Qaal ka hadli doonaa marka sida ay dadku isu dulleeyeen ama loo dulloobay ama ay dhibaatadu markaa meeshay u taagan tahay. Lafta Gareen hadda ka hor ayaa aynu ogeyn reerkiisa iyo isirkiisa iyo asalkoodaba dadkii kasoo jeeday Muqdisho, Soomaaliya, ay ku caynayeen, oo uu ka mid yahay markaa Sheekh Cali Wajiis, oo isagu xitaa markaa nin wadaada ah oo markii dambe iyo markii horena laga hayo hadallo markaa aan macquul ahayn, oo uu hadda hadalkani ka mid yahay. Bal ila dhegayso, adiguba yaabi doontaa.
Inay qaadato Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylac ay aaday waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana u noqotay? 500 oo sano kadib aa nafta istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa wiilka ninkaan walwaalano meeshaan maanta joogo. Qofkaan isagoo gaal ah oo kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolow iyo derisnimo iyo xiriir calaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay.
Ninkaas aynu jeednaa waa Sheekh Cali Wajiis, oo hadalka kow wuxuu inoogu bilaabay in haddii Etoobiya oo cadowtinimo iyo xumaan iyo dhibaato inaga dhaxaysay 500 oo sano ka horna aynu markaa isdilaynay oo aynu inaku guumaysan jirnay, hilibka cayriinkaa barnay, madaxa uga taagnayn, 500 oo sano kadib maanta in ay dhulkeeni hungureeyaan ama ay ina soo aadaan inaysan islaamnimana ahayn, dadnimana ahayn, Soomaalinimana markaa aysan ahayn, oo dadkii markaa aysan dad jiraba noqonayn, in layska dhiciyo oo dhagta dhiigga loo daro nimankaas waa xaq buu dhahay. Dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye, Soomaali ayaa iskale, Itoobiyana shaqo kuma lahan, waa aynu iska dhicinaynaa, waa cadow. Haddana shiikhii markii Xasan oo ah isaga in adeerkiis ama ninkii ay ehelka ahaayeen markii ay lacagtii wada qaateen waa uu isbedelay. Subxaan Allah, Ramadaan baynu ku jirnaa, balse xaqiiqdaynu sheegaynaa oo waxa aynu aragno baynu ka hadlaynaa. In uu haddana markaa wadaadkii fadwooday oo uu dhahay gaalka dariska kule haddii uusan dhibba ku keenayn, dee waad kala shaqaysan kartaan oo waxbaad dhibaatada isuma geysan kartaan, taasoo markaa macnaheeda ah dhulkaaga iyo baddaadiina waad siin kartaa. Yacni siyaasaddii Soomaaliya xumaanteedii ilaa iyo wadaadadii ayaa qaabkaa u hadlaya oo xaaladdu meel xun ayay gaartay. Suldaan Dubad Qaal oo marka ka hadlaya arrinkan iyo nasabnimo xumada markaa dhammaanta dadkii Soomaaliyeed haysata oo dowladdii federaalka iyo Xasan Guguurta markaa ay horkacayaan oo Etoobiya markaa dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo xornimadii iyo qadiyadii Soomaaliyeedba la hoosgeeyey, in ay dadkii bahdi ka dhimatay oo meeshiina markaa lagu baaba'ay oo aan waxba lagu hayn. Suldaan Dubad Qaal iyo hadalkiisana waa aynu u gelaynaa. Qodobkan halkaasaynu kaga tegaynaaye, bal ilaa arka meesha.
Xamar xeeladeedu inay dheer tahay, waxay samaynayaan aynu aragno, ummaddii Soomaaliyeed lagu samaynayo, caasimadna laleeyahay weeye. Waxa ka socdana aa aragtaan, dadka kale iyo degaanka kalena la aflagaadaynayo. Waxaynu ogeyn magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex in hees laga qaaday Amxaarka lagu ammaanayo, Xamarra lagu caayayo. Aad ogeydeen wixii aaladan ka dhacay. Isaaq waa lafta nagaa, Isaaq waa lafta nagaa. Wedinkii maqlayay makhraati ba ahaydeen. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga reeban yihiin innagu ee aanu yaabnay ee nasabadayada u dagaalamayna. Aad arkayseen maxaase ka dambeeyey buu wuxuu waxaba wax isku fuuqsaday buu waxaba wax isku fuuqsaday. Waa arkayseen nimankii Xamar degana iyo Hawiye la odhan jiray.
Heer waxaa la gaaray in markaa la dhaho beesha Raxanweyn oo dhan ama dadka Koonfur Galbeed oo dhan dad Soomaaliyeed maahan, waa dad Etoobiyaan kasoo jeeda oo askartii Itoobiyaanka carruurtoodii weeye oo meesha ku kortay. Intaasoo dhan marka maxaa loo sameynayey oo xumaantaasoo dhan ay marka u taagnayd oo Lafta Gareen iyo beesha uu ka dhashay iyo Koonfur Galbeedba markaa lagu colaadinayey oo lagu xumeynayey? Waa Etoobiyaan ayaa idinla jooga oo dhulkii idinkala difaacaya Al-Shabaab. Maanta marka maxaynu maraynaa? Iyada oo burushka xaarka la qaatay oo dadkii la caayey, nasabiyadii laga caayey, la xumeeyey, la dhibaateeyey, wax walba lagu sameeyey, ayaa haddana beeshii Raxanweyn iyo Koonfur Galbeed, beeshii Xasan Sheekh Maxamed kasoo jeeday ee Soomaaliyeed, colaadna uma qaadan, dhibaato kalena marka kumaysan samayn ama masoo aflagaadoon ee afkoodii ayay xirteen oo way ka aamuseen. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu marka ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo beenta marka uu dadkiisa u sheegayo iyo marin habaabinta uu waddankii Soomaaliyeed inta uu ku baabi'iyey uu markaa ku dhibaateeyey dadkii waagaag.
Ay ku dabaaldegayeen waad arkaysa. Waxaa kaloo aad arkayseen mid leh Etoobiya ciddii ka hadasha dukaan u furmaanaayo wadinkii ogaa.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marna Etoobiya ma taageerayo. Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaaw, Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Bal hadday dhegaysta Soomaaliya, ile waa la garnaqaa, waa la garnaqsadaa, khaladkaa laga hadlaa. Haddii ay noqoto taadu ya sida doonto la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, wallahi ma soconayso. Aalad baan u soo gal. Waxay ku shirbeen niman Hawiye la yidhaahdaa Africa waa ilmaadeer, Abiy Axmedna waa aabahood. Taasi mid ma tahay umay haysaa. Midda kale, waxaynu arkaynay Baydhaba oo ciidamada Etoobiya ka dabaal degayeen, ay xusayeen waktiga ay Talyaaniga la dagaalamayeen. Goormaa Baydhabi Addis Ababa noqoto?
Wax walba waxaa ka daran dadka ayaguna markaa ku garab taagan ee la safan. Xitaa haddii caawa uu dhaho diinta Islaamka waa aynu ka baxaynaa, dad ayaa diyaar u ah qabiilku qalbadda madoobeeyey oo ku taageeraya oo dhahaya naartaasaynu gelaynaa, Xasan baa inoo wada, Xasan Madhargi haddii uu galay waa aynu gelaynaa. Yacni maantana marka maxay taagan tahay? Shalay Somaliland baa la haystay, doraad halkaasaa lagu haystay. Ayaan dhoweyd oo ciidankii Puntland ee la dagaalamayay Daacish aynu ogeyn diyaaradaha inta ay u diiday xitaa baasaboorradii in loo sameeyo. Etoobiya markii ay markaa caawinaysa ay dhahday dhaawiciina meeshan keensada inta halista ah, qayladii iyo sawaxankii waa aynu maqlaynay iyo dhibaatadii taallay. Axmed Madoobe ayayna ogeyn ayaan dhoweyd inay ku caynaayeen Etoobiyaan ayaa uu wax la wadaa iyo Kenyaati ayaa uu wax la wadaa. Maanta marka maxaa inoo cad oo inoo muuqda iyo sawirka aad u jeedaan? Xasan Madharge oo marka shalay Abiy Axmed inta uu madaxa kaga istaagay gurigii uu deganaa uu la dhahay kama soo bixi karo, iyo shirkii Afrikaanku markii uu socday wixii ku dhacay isagoo isku dhex yaacay waa aynu ogeyn wixii ku dhacay. Maantana marka muxuu sameeyey Gurguurte? Si uusan Somaliland xiriir markaa ula yeelan ama uusan wax u gadin ayaa isagaa waxa uu taagan yahay intii dhul lagaa gadi lahaa anaa kuu ogol oo kaa gadaya ee jeebkayga ii buuxay. Shalay markii Muuse Biixi markaa uu heshiiska la gelayey way xumayd oo dadkii dhan way kasoo horjeedeen. Hadda ayaan ku sheegayaa way xuntay. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale, ajinabina ma qaadan karo. Balse ma dherge markaa tahay iimaan laawo ah, waddankiina adiga mas-uul lagaaga dhigay, waxa aad samaynaysaa in wax walba adigu aad markaa aamintid inaad gadatid oo aad jeebka gashatid. Muuse Biixi oo qaldanna waxaa ka qaldanaa oo kaba iimaanla waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay maanta hawsha uu markaa ku jiro. Bal waxaan rabaa inaynu isla aragno, ila yar fiiriya, waa shalay wixii markaa socday ee markii lalahaa heesta loo qaaday, heesta hadda daara aynu u jeedno. Bal ila fiiriya hal mar. Dadkaas aynu hadda marka u jeedno ee boodboodayey ee biijada Etoobiyaan iyo ma rabna iyo dhulkeena inakaa iskale iyo waxaasoo dhan marka ku heesaya ee boodboodayay ee qoryaha watay, aamin waa kuwa maanta iyaguna markaa ubaxa magaaladii Muqdisho markaa la taagnaa iyo eerboodadii. Marka Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, miyaysan munaafaqnimo qabyaaladaysan oo caqli aan meesha habeeraatee uusan oolin oo jahli iyo qabiil nacayb iyo cuqdad iyo Soomaali kala dil iyo keligiis markaa Filowr Dhiigle inuu markaa maamulanayo ama Soomaaliya dhanba uu Filowr Dhiigle ka soo qaaday miyaysan ahayn? Maxaa macaybka uu beesha reer Somaliland u qabaa maxay tahay Gurguurte uu dadkoodii shacab ahaanna kula dagaalamayo, dowlad ahaanna uu kula dagaalamayo, shacab ahaanna uu kula dagaalamayo? Xitaa gabdhihii yaraa ee markaa heesaayey ayaa uu ku dheganaa oo uu ka farqi waayey. Maantana waa taa inta safka saa loo soo galay Itoobiyaankii loo niikinayo ee leeyahay. Maxaan dhihi karnaa marka? Marka dadku ma waalan yihiin, ma miir qabaan? War ma shalaad waalnaydeen mase maanta ayaad waalantihiin? Bal anigu waan fahmi waayey beeshan Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay waalnaayeen mise maanta ayay waalan yihiin? Maxay ummadda kale Soomaaliyeed ugu caayaan, nasabiyadda uga saaraayeen, jinsiyadda uga saaraayeen, u aflagaadaynayeen, iyaga oo aan markaa xitaa soo kala harin, mid siyaasiya iyo mid dhalinyaro ah iyo mid oday ah iyo mid dowladdii markaa ku jira lagu aflagaadaynayay beeshaa dhan? Maanta ilaan waa aynu u jeednaa oo dadkiinnii idinka dhashay iyo shacabkiinnii ayaad xitaa u soo jeesateen oo aad baabi'inaysaane. Xishoodkii xagguu aaday? Dadnimadii xaggee aaday? Mase qalad iyo saxba idinku wixii aad samaysaan tiina keliya ayaa markaa saxsan? Sharaf dhimata walle, saan caadi ma ahan, sharafna ma ahan, waa baaba iyo meeshii waxaa iiga muuqda wax aan markaa cidna markaa qaadanaynin.
Hadda koonfur ay isdhegayso ma aragtaan waxaa soo maha, waa kayn dhalaadiino, kama hadli kartaan soo maha. Laakiinse Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa Iyo Burco iyo Laascaanood waa laga sheekayn karaa, iyo magaalooyinka kale waa laga sheekayn karaa. Garowa waxaa sameeyey, Hargeysaaq baa waxaa sameeyey, waa laga sheekayn karaa, soo maha? Waa munaafiqnimo. Munaafaqada noocaasana ugu xun. Sami Yuusuf, munaafaqada noocaasa ayaa ugu xun. Bal meesha Etoobiya looga dabaal degay waktigay gumaysiga la dagaalamayeen waa xaggee? Aan koonfur ahayn. Markaynu koonfur iyo waqooyi isu kala qaadno, miyaanay koonfur ahayn meesha looga dabaaldegay? Oo miyaanay Baydhabo ahayn? Hadhow baa loodhaya Raxan weyn iyo baa deganayd. Ma aha, reer koonfureed wey. Kala saarin, kala saarin. Maxaa looga dabaaldegi waayey Talyaaniga dagaaladii lala galay iyo sidii loo Talyaaniga loola dagaalamayay? Ma jirto, waayo ummadaan taariikh lahayn wey oo taariikhdeediina duminaysa. Ya bal waxa looga dabaaldegayey iyo waxa loogu heesayey ee Hargeysa loo qabsanayay nooga warrama. Ma jirto dee, wax ka jawaabayaa ma jiro. Ya eed arkaysane halkan waranka iyo gaashaanka beentaa soo qaateen eed arkaysay abgaal. Ya taasi waa qodob.
Waa mahadsan yahay. Videogiisana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ma kusii dheeraanayno, waqti badan umahayna. Halkaasaan rabaa inaan uga soo tago, kusoo gabagabayno. Balse muhiimadda videogan aynu hadda ka fahmi karno ayaa ah munaafaqnimada waxa la dhaho ee lagu dhaqmayo inaan marnaba la aaminin ee boobka iyo dhaca la wado. Balse aniga mar walba waxaasoo dhan waxaa iga darnayd oo xitaa tan reer Somaliland lagula dhaqmay iyo tan Koonfur Galbeed lagula dhaqmay, labadaas ayaanan marnaba qaadan waayey, oo cadowtinimo iyo cuqdad iyo xumaanba marka ay ku dhehnayd oo aan loo kala harin. Ilaan dadku xunbay isu reebtaan ama ay u kala haraan. Labadaas meelood looma kala harin. Taba aflagaado bareer cad ah iyo Koonfur Galbeed oo jinsiyadoodii markaa la caayay ayay sheekadu ahayd. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud ama reerkiisa uu kasoo jeedo in la caayo oo dhibaatadaasoo dhan loo geysto, miyay soconaysaa? Waa maya. Raalli ka noqonayn qabiil Soomaaliyeed in markaa la caayo oo aflagaada loo geysto. Xasan iyo dadka isaga qabiil nacaybku ka buuxay, isaga la safan ee khalad iyo saxba markaa ku raacaya, yacni soomaalinimadiiba waa inay intaa ka weynaataa uu qofkuna uu markaa qab yeeshaa. Ma ahan iimaan darre iyo qabiil nacayb iyo qurun in uu nasabiyadaadiina halleeyo, iimaamkaagiina uu ku diciifo, qabkaagii iyo soomaalinimadaadiina dadkii Soomaaliyeed ee adiga walaalaha ahaa ee waddanka kula lahaa ee aad u wada siman tihiin inaad nacayb iyo xumaan intaa in la eg aad kula kacdid ma ahan. Ee waxaa wanaagsan dadku inay kala haraan. Soomaali oo dhan meel walba aad weli dad xumaan isku raacaya ma arkin, ama Somaliland ha kasoo jeedaan ama Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, wallaan arkin dad xumaan isku wada raacaya oo madaxweynihii xumaanta iyo odayaashii iyo ku wadaada isku sheegaya xumaanta ay qabiil dhan ku caynayaan dad ku raacaya ma arkin oo Soomaaliyeed oo kale. Wax wanaagsanna ma ahan. Marka runta laysu sheegana, waa qofku jecel oo walaalkaaya ayuunbaa runta ku sheega, xumaantana kaa leexinaya. Videogana ma kusii daahayno, waa nagu dheeraaday. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan markaa videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordhay insha Allah isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.